Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda Jabuuti oo ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay kala baxayso gudaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kadib markii si weyn ay isaga hor yimaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aansaday in dagaal toosa uu ku wajaho deegaanada Galmudug si Qoorqoor meesha looga saaro. Xogtii ugu dambeysay: kulan culus oo salaada Jimce kadib xarunta Villa Soomaaliya uga furmay taliyaha NISA Mahad Salaad iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo kulamo culus oo saacadihii lasoo dhaafay dhacay. Haddaba maxaa lagu gorfeeyey? Maxaase ka jira in Mahad Salaad haatan qarka uu saaran yahay inuu u tanaasulo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu aqbalo in Liibaan Shuluq la geeyo madaxtooyada Galmudug? Xog ayaa idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey: xiise dagaal oo ka taagan deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye hogaamiye oo lasoo wariyey in dad shacaba ay ku xasuuqeen saacadii ugu dambeeyey aagga deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab Cali Dheere oo afka furtay, isagoona markii ugu horreysay qiray in diyaaradaha dagaalka ee Turkigu ay duqeymo culus ku garaacayeen deegaanada ay maamulaan, iyo cabsi xooggan oo soo wajahday horjoogayaasha maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Xog ayaa idinkaga haynaa. Dowladda Turkiga oo ciidamo fara badan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hub culus u tababaraysa dowladda federaalka Soomaaliya, iyo qorshaha Turkigu ciidamadaasi uu ku keenayo Soomaaliya oo si weyn u socdo, xilli dhinaca kale mucaaradku ay arrintan ka muujiyeen walaac xooggan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiib beel ku daawa doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, inta aana gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhesiina, share garee si uu u gaadho saaxiibo kale. Aynu ku bilownay: xiisada ka taagan deegaanada Galmudug ayaa saacadihii ugu dambeeyey sare u kacday, kadib markii hadallo la yaable ay ka soo baxeen dhinaca Villa Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale ay iskhilaafeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo si dhow isagoo xaaladan ula socday, islamarkaana ciidamo fara badan ay ka joogaan deegaanada Galmudug. Jabuuti ayaa lasoo wariyey in ciidamadeeda ay kala baxayso deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb oo ay amnigeeda gacanta ku hayaan, gaar ahaana aagga madaxtooyada. Waxaana lasoo wariyey in dowladda Jabuuti ay go'aansatay in ciidamadan laga saaro magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya oo ay joogaan ciidamo la magacbaxay Hiil Walaal oo xukuumadda Jabuuti ay keentay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood aan ka tirsanayn howlgalka Midowga Afrika. Ila wareedyo diblomaasiyadeed oo lagu kalsoon yahay ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in tallaabadan ay timid kadib markii Geelle uu si weyn uga carooday tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Qoorqoor meesha uga saaro, isagoona la sheegay in Geelle soo jeedibna uu sameeyey uu Xasan Sheekh Maxamuud si weyn uga biyadiday, islamarkaana madaxweynuhu haatan uu go'aansanayo in madaxtooyada Galmudug la geeyo Liibaan Shuluq, iyadoo xitaa la isticmaalayo cudud ciidan haddii loo baahdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo wariyey in markan uu si weyn markaasi ugu adkaysanayo in markaasi Liibaan Shuluq la geynayo madaxtooyada Galmudug, haddii Qoorqoor uu qaadan waayo inuu dhaqaalo qaato oo isaga soo baxo madaxtooyadaasina uu markaasi awood ciidan ku wajihi doono. Arrintaas oo la sheegay in ay tahay go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilawaradii lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in tallaabadan ay si weyn ugu kala fogaadeen madaxweynaha dalka Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dheer ahaa saaxiibo aad isugu dhow marka loo eego xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika oo ah mid aan deganayn, islamarkaana maalin walba dhinac cusub eegaysa. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa lasoo warinaya in haatan dowladdiisu ay qaadanayso kaalin lamida kaalinta Itoobiya ee Lafta Gareen, iyadoona markaasi Qoorqoor uu si weyn taageero u helayo dhinaca dalka Jabuuti. Qoorqoor iyo kooxdiisa isku raranka ee qaarkood qaraabada dhow yihiin waxay sidoo kale xidid dhow yihiin madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, arrintaas oo la sheegay in haatan ay tahay dhinaca weyn ay markaas isku halaynayaan, haddii Xasan Sheekh soo weerarana ay doonayaan in ay ka helaan cudud militari. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sodog u ah Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, waxauna sidoo kale markaasi ay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoona dhinaca kale Qoorqoor u jajeera dhinaca madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Galmudug ayaa intuu xilka joogay waxa uu safaro badan ku bixiyey madaxtooyada dalka Jabuuti, halkaas oo la sheegay in xiriir dhow uu kula leeyahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana xiriirka kooxda Galmudug iyo sidoo kale dhinaca madaxweyne Geele ay ku dhiisan yihiin qaraabaysi iyo sidoo kale xidid. Si kastaba haatee, marka laga soo tago tallaabadan madaxweynaha.
Dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhinaca kale saaxiib dhowlaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Geelle tan iyo markii khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo bannaanka u soo baxay uu qaatay go'aan dhexdhexaadnimo, kaas oo madaxtooyada dalka Jabuuti ay markaasi doonaysay in labada dhinacba ay markaasi si nabada xilalka kula kala wareegaan. Hase ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo wariyay in si weyn u diiday markaasi soo jeedinta ka imaanaysa dhinaca Geelle ah inaan cudud ciidan lagu wajihin dhinaca madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana sidoo kale tallaabadan ay imaanaysaa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aan ah in Geelle uusan la maamulin gudaha dalkiisa, islamarkaana uu tallaabada uu doono ka fulinayo deegaanada markaasi ka tirsan dowlad goboleedyada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo wariyey in saacadihii ugu dambeeyey kulamo culus oo aan loo kala kicin ay ka socdaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Salaad. In ka badan 4 maalmood waxaa kulamo aan caadi ahayn oo markaasi dhaliyey mashquul xoogan oo hakiyey safaradii Xasan Sheekh Maxamuud ee joogtada ah uu dibadda ku aadi jiray ay ka socdeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana kulamadaasi ay u dhexeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, oo si weyn uga soo horjeeda qorshaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wajahayo deegaanada Galmudug. Ila waradii lagu kalsoon ayaa xaqiijinaya in saacadihii hore ee salaada ciid iyo saddexdii maalmeed ugu dambeysay ee kulamadii cuslaa ee ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya uu goobjoog ka ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo lasoo wariyay in dhankiisa uu janjeero dhinaca Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana uu Xamse sheegay in haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu fasaxo Mahad Salaad uu markaasi isaguna ka dhaqaaqi doono. Tallaabadaas oo Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka uu soo saari karta, islamarkaana yareyn karta awoodiisa isbahaysiga ee kooxdii horey loo dhihi jiray UPD, haddana la magac baxday GSP. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo wariyey in isagoo kaashanaya ganacsato kulamo saacadihii hore ee xalay dhacay ilaa shalay gelinkii dambe ay markaasi isku soo dhawaasho muujiyeen dhinaca Mahad Salaad, islamarkaana uu tanaasul sameeyey kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud lasoo wariyey in uu la xiriiray ganacsato iyo xubno si weyn ay isugu daaban yihiin taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, kuwaas oo saaray culays xoogan. Salaadii Jimco kadib waxaa lasoo wariyey in kulamo culus ay ka bilowdeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya, sida ay dhinaca kale aan helnay, waxaana muuqaalna helnay ay muujinayaan taliyaha NISA Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo salaadii Jimco kadib kulamo toosa ka bilaabaya xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee kacsan ee deegaanada Galmudug iyo sidoo kale ajandaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilawadii lagu kalsoon ayaa xaqiijinaya in Mahad Salaad uu si weyn ugu soo dhawaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay suurtagal tahay in wadahadalladan lasoo gabagabeeyo saacadaha soo aadan, iyadoona markaasi Mahad Salaad uu tanaasul buuxa ka sameynayo ku adkeysigiisii ku aadanaa in Qoorqoor aan la weerarin, sidoo kalena aan limaashuuq la gey karin deegaanada Galmudug, taasoo Mahad Salaad uu soo jeediyay. Hase haatee Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u diidan yahay. Mahad Salaad, taliyaha hay-adda NISA, ayaa haddii uu qaato go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud uuna ku dabafaylo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay noqonaysaa tallaabo militari oo Villa Soomaaliya ay ka qaaday deegaanada Galmudug, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya in haddii Qoorqoor uu qaadan waayo dhaqaalaha uu soo bandhigay uu cudud ciidan meesha uga saaro, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuusan ogolayn in musharaxa Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq lagula tartamo kursiga ama lala galo doorasho adag oo markaasi aan la hubin inuu kusoo baxayo. Tallaabadaasoo Xasan Sheekh Maxamuud markaasi si weyn uu doonayo inuu soo baxo siyaasigani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo wariyey in Liibaan Shuluq oo siyaasi horey xilal badan uga soo qaban Soomaaliya, sidoo kalena aan lahayn background siyaasadeed oo weyn oo ku aadan dhinac militari iyo mid siyaasadeed, haatan uu yahay saaxiibka ugu dhow. Waxaana dad ka faalooda arrimaha siyaasadda ay sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud sababta ilaa haatan uu sidan saaxiibadiisa in ka badan markaasi 20 sano ay kusoo wada jireen siyaasadda Soomaaliya uga dooranayo Liibaan Shuluq ay la xiriirto arrimo dhaqaale iyo ganacsada markaasi Liibaan Shuluq oo lasoo wariyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey dhaqaale fara badan oo xaddhaafa, kaas oo markaasi uu ka helay qaadka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalka, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, siina share garee si uu gaaro saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka ee barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Horjoogayaasha ugu sarreeya maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay afka furtay, iyagoona walaac iyo cabsi xooggan ka muujiyey duqeymaha militari ee diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka oo ay kooxdu ku dhuumalaystaan horjoogayaashooda ugu sarsareeya.
Horjoogaha afhayeenka u ah kooxda argagixisada Al-Shabaab Cali Dheere oo kasoo muuqday warbaahinta kooxdaasi afkeeda ku hadasha ayaa si kulul u cambaareeyey weeraro uu sheegay inay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee Turkiga iyo kuwa Maraykanka, kuwaas oo uu sheegay in markaasi lagu beegsanayo dad rayida, islamarkaana sidoo kale laga fulinayo deegaano markaasi aanay jirin wax howlgalla ah oo ay ka sameeyeen maleeshiyaadkoodu. Afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab Cali Dheere ayaa sheegay in duqeymaha Maraykanka iyo Turkiga ee koonfurta Soomaaliya ay yihiin kuwo inta badan lagu xasuuqo dadka rayidka, islamarkaana uu yaryahay khasaaraha ka soo gaara kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale carabka ku adkeeyey in tallaabada Maraykanka iyo Turkiga ee gudaha Soomaaliya ay dhalin karto cawaaqib xumo caalami ah, taasi oo uu sheegay in ay kasoo horjeedo qaanuunka caalamiga ah. Si kastaba haatee, marka laga yimaado hadalka Cali Dheere, waxaa markaasi diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Turkidu ay duqeymo ba'an ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana goobaha ay ku dhumaaliseen kooxaha argagixiso, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey si weyn diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay duqeymo u wadeen deegaano kale oo markaasi ka tirsan gobolada Jubbooyinka, ahna dhulka kaymaha ay ku dhumaaliseen horjoogayaasha kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey taliska hay'adda NISA ee shaaca ka qaaday in duqeymo culus lagu burburiyey warshado waaweyn oo ay lahaayeen kooxaha argagixiso, taas oo farsamay jirtay walxaha qarxa, islamarkaana ay ku sugnaayeen xubno ajaaniba oo isugu jira tababarayaal iyo sidoo kale kuwo kale oo kooxda kusoo biiraya. Si kastaba hatee, hadalka Cali Dheere waxa uu ku soo aadaya iyadoo dhinaca kale marka la eego diyaaradaha dagaalka ee Turkiga iyo kuwa Maraykanka duqeymaha ay ka fulinayaan Soomaaliya ay ka dhashaan dhibaatooyin badan, gaar ahaana Maraykanka. Duqeymaha uu Maraykanku ka fuliyey gudaha Soomaaliya toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa ku dhintay dad rayid oo aan waxba galabsan, kuwaas oo lagu laayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaano ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo diyaaradaha Maraykanku ay ku dileen ilaa hal qoys oo ka koobnaa hooyo iyo saddex carruur oo ay dhashay. Waxaana sidoo kale deegaano hoosaga aagga deegaanka Bu'a Qable ay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ku dileen sidoo kale dad shacab oo aan waxba galabsan, kadib markii ay duqeeyeen xaafad dhan oo barin degan. Si kastaba hatee, duqeymaha Maraykanka ay ka wadaan gudaha Soomaaliya waxa ay sanadihii ugu dambeeyey ka dhashay dhibaatooyin baaxad leh oo soo gaara dadka shacabka, taas oo markaasi ka dhalatay duqeymaha loo meeldiyey in ay Amerikaanka ka fulinayaan gudaha Soomaaliya iyo diyaaradaha shisheeye. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la soo wariyey in ciidamadiisu ay markaasi si toosa u beegsanayaan dad shacaba oo degan aagga deegaanka Ari Caddeeye ee ka tirsan gobolka Sool, kadib markii la sheegay in ciidamo ka amar qaata maamulka Firdhiye ay dad shacaba halkaasi ku laayeen. Wararkan ka helayno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka socdeen dadaallada nabadeed oo lagu xalinayay xiisadda colaad ka taagan aagga deegaanka Ari Caddeeye, gaar ahaana deegaanka Labixoor, halkaas oo saacadihii dambe ee shalay lasoo wariyey in dad shacab ay ku laayeen ciidamo ka amar qaata maamulka Waqooyi Bari, arrintaas oo markaasi ay ka dhaleetay fadeexad weyn. Dadaalo nabadeed oo ay wadaan waxgaradka iyo dhaqanka ayaa ka socda magaalada Laascaanood, iyadoona la doonaya in arrintaasi lagu xaliyo wadahadalla nabadeed. Ugu dambayntiina, dowladda Turkiga ayaa la filayaa in ciidamo fara badan ay keento gudaha Soomaaliya, kadib markii ay u tababartay ciidamo fara badan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka markaasi kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida ay daabacday majalada caanka ee ka faaloota arrimaha militariga ee lagu magacaabo Military Africa, waxay sheegtay in dowladda Turkiga ay kordhisay taageerada ay siinayso ciidamada gaarka ah ee Gorgor ee Soomaaliya, iyadoona siinayso tababare casri iyo taangiyo dagaal oo culus. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu xusay in ciidanka Gorgor lagu barayo adeegsiga taangiyada gudaha dalka Turkiga iyo sidoo kale adeegsiga gaadiidka gaashaaman iyo gelidda dagaalada casriga si loo xoojiyo awoodda ciidan ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa lagu sheegay inay ka mid tahay tallaabooyinka militari ee Turkiga uu ku taageerayo Soomaaliya, isla markaana uu kor ugu qaadayo awoodda militari ee Turkigu ku jooga gudaha dalka Soomaaliya. Gudahana daawadana wararka ugu dambeed kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawadeed halkan nala soo gaartay kusoo bir kanaalka, muuqaalkana like dhasina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Nabadgelyo.